Ramadaanka dhexdeeda ha noqoto, Ramadaanka marka laga baxo ha noqoto, waxaan shaqaysano ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala nagu abaalmarin doonaa. Ilaah wuxuu leeyahay: wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu idinku abaalmarin doonaa waxaad soo shaqaysateen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku abaalmarin doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka wuxuu leeyahay, liibaanku intuu ku jiraa? Allahu akbar! Liibaanku intuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa naarta Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geeyo ayay ku jirtaa badbaadidu, ayay ku jirtaa raaxadu, ayay ku jirtaa ma aragtay liibaantu. Liibaantu maahan inaan jago aan haysanno ama landheere ama magac ama lacag ama gawaari ama maxaa la dhahaa guryaal ama carruur fara badan. Laa, liibaantu waxay ku jirtaa naarta in lagaa badbaadiyo, jannada aan aad gashid ay liibaan ku jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman zuxzixa cani innaari, ciddii laga badbaadiyaa naarta, wa udkhila aljannata, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyaa, Ilaahay wuxuu leeyahay faqad faaz, qofka ayaa liibaanay. Sida awgeeda ma ogid Ramadaanka inuu yahay midka ugu dambeeyo. Sida awgeeda shaqayso, camalkaada camal fiican uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ka dhig, insha Allahu tacaala. Iqtanim min hada Ramadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku qoray soon Ramadaan inaad soontaan buu Ilaahay idinku waajibiyey, siduu Allah jalla wacala ugu waajibiyey dadka idinka horreeyey. Ramadaanka maxaa laga faa'iidayaa? Ramadaanka maxaa laga faa'iidayaa? Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan. Allahu akbar! Ilaahay inaad ka cabsataan ayaan mudan tihiin buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Cabsidu maxay tahay? Ilaahay miyaan uga baqaynaa tabaaraka wa tacaala sidaan libaaxa uga baqno? Ilaahay miyaan uga cabsanaynaa tabaaraka wa tacaala sidaan maaragtay xayawaanaadka uga cabsanno? Laa. Ilaahay cabsidiisu tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan waa in Ilaahay adiga iyo naarta Allah tabaaraka wa tacaala dhexdooda aad gelisid ama aad samaysatid waxa naarta Ilaahay kaa badbaadin lahaa. Mathalan, mithaal baan kuusoo qaadanayaa. Maanta inta qolkan ku jirto qof walbo qof buu jecel yahay. Hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo, naagtaada ha noqoto, cunugaada ha noqdo, xaaskaada ha noqoto, walaalkaada ha noqdo, adeerkaa ha noqdo, qof walba qof unbuu jecel yahay. Ma samayn kartaa qalad yar inaad samaysid siduu jeceylkaas adiga dadkaas aad u jeceshahay u burburo? Ma samayn kartaa? Laa. Sida awgeed annaga dhammaanteenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan jecelnahay, taa shaki kuma jiro. Shaydaan hana duufsado, marmar qalad aan galno, dhib ha naga dhaco, meel un maaragtay aan ka duub, laakiin waxaa hubaala qof walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay, waa inaad mar walba ilaalisaa adiga iyo Allah jalla wacalaa wax idin dhexdiina galaayo, adiga iyo Allah tabaaraka wa tacaala wax maaragtay idinku kin xumaynayo waa inaad iska ilaalisaa. Rabbigaada tabaaraka wa tacaala wuxuu ka xanaaqaayo, Allah jalla wacalaa wuxuu maaragtay ka xumaanayo, waa inaad mar walba ka dheeraataa. Idan Ilaahay cabsidiisu an tajcala, waa inaad yeeshaa, baynaka, dhexdaada, iyo wa bayna cadaabi illaah, iyo cadaabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wiqaayatan, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naartaa kaaga ilaalin lahaa oo moos ah, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta kaaga ilaalin lahaa oo maaragtay gaashaan ah. Gaashaan samayso, gaashaanka samayso weeyaan. Gaashaanku muxuu yahay? Bificli maa amara Allahu bihi, waxaa samaynaysaa Ilaahay wuxuu ku amray baa samaynaysaa, wajtinaabi maa naha Allah, iyo Allah jalla wacalaa wuxuu kaa reebay ayaad ka haraysaa. Waajibaadka Ilaahay ku amray baa samaynaysaa, muxaramaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa reebayna waa iska dhaafaysaa. That mean Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adiga markaa ka baqaysaa.
Wa akhawaati fillah, Ilaahay wuxuu leeyahay Ramadaankan ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban oo la tirinayo. Allahu akbar. One day already left, hal maalin way dhammaatay. Dadka qaar way sooman yihiin maalintaas, qaar waba soomeenba, hadda taraawixay ka soo baxeen, maalinta labaad bay taraawixda u dukadeen. One day waa dhammaatay, 29 or 28 to go, 28 maalin ama 29 maalmood ayaa ku hartay. Ayaaman macduudaat. Marka maalmahan kooban waxaa la rabaa inaad akhlaaq fiican aad la imaadid. Brother and sister, dhageyso, akhlaaq fiican la imow. Annagoo dhan waan isnaqaanaa. Ramadaanka marka uusan gaarin, qof walba dabeecad buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Cid perfect ah 100% adduunka ma joogto. Even sheekh ha noqdo, macallin ha noqdo, qof caadi oo caama ha noqdee, qof perfect ah ma jiro. Qof walba qaladu leeyahay. Nabigeena wuxuu leeyahay: "Kullu bani aadama khataa." Bani aadam walba waa mid gafaa. Qof walba laazim khalad ayaa ka dhaco. Laakiin who is the best? Yaa fiican? Rasuulkeena wuxuu leeyahay: "Wakhayra alkhataa'iina attawaabuun." Kuwa ugu fiican waxa weeyaan waa kuwa marka qalad ay galaan isxasuusta: "Allayle, waxaasaan sameeyey, Ilaahoy saamax." Nacam, maanta qalad aad samayn kartaa, shalay qalad baad samaysay oo ka duwan kaa kale oo maanta samaysay. Marka waa inaad dhahdaa: "Ilaahayow, yaa Rabbi, qaladkii aan sameeyey Ilaahow ii saamax." Nacam, that's the best one. Qofkaas ayaa qof aada u fiican ah. Idan waxaa la rabaa akhlaaq fiican, dabeecad fiican Ramadaanka dhexdiisa la imow. Ramadaanka markuu dhammaadana akhlaaqdaasi ku dul noolow. Akhlaaqdaasi waa inay kula jirtaa mar walbo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey waxa jannada lagu galaa wax ugu badan ayaa nabigeena la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Rasuul Allah, xadiiska Abu Hureyra uu warinayo, su'ila Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna. Waxa jannada dadka aad iyo aad u geeya ayaa nabigeen la weydiiyey sal slam. Qaala, wuxuu yidhi: laba shay ayaa jannada lagu galaa. Allahu akbar. One of that waa inaad ku dhegtaa, mid labadaa mid ka mid ah waa inaad ku dhegtaa. Laba shay ayaa si aad iyo aada janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu geyni. The first one, taqwa Allah, Alla ka cabsi. Ilaahay baa ii jeedo, Ilaahay baa i maqlaayo, Ilaahay baa i arkaayo. Ya Ilaahay baad ka cabsanaysaa. Waxaad samayn kartaa, waxa u baahan tahay kulli waad samayn kartaa, laakiin wax xaaraana markaad samayn rabtid ayaad waxaad odhanaysaa: "Ya Allah, Ilaahay baa ii jeedo." Nacam, cid kale kuma jeedo, aabbo kuma jeedo, walaa hooyo kuma jeedo, walaa adeer kuma jeedo, walaa asxaabtaada kuma jeedaan, laakiin Ilaahay keligiis baa kuu jeedo tabaaraka wa tacaala. Markaasaad waxaad dhehaysaa: "Ya Allah, Ilaahay baa ii jeedo, waxaan Ilaahay dartiiba u dhaafayaa." Allahu akbar, you are the best. Qof fiican aad tahay, marka qof fiican baad noqonaysaa. Nacam, midda labaad waa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ayaa jannada lagu galaa. Allahu akbar. Akhlaaqda wanaagsan ayaa jannada lagu aadaa uu nabigeena leeyahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa kale oo nabigeena la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: "Waakharu maa yudkhilu nnaasa annaar." Waxa naarta lagu gala wax ugu badan ayaa nabigeena la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Rasuul Allah, waxa naarta lagu gala waxa ugu fara badan maxay tahay? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama laba shay uu ka soo qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa fara badan tahay, laakiin laba ayuu nabigeena ka soo qaaday waxa ugu fara badan oo naarta lagu gala. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa once inaad samaysid oo naarta wax lagu galaya ah, waa ka toobi keenaysaa, Ilaahay uu kuu dhaafi. Laakiin wax ku daba socda mar walba, adigu uu maaragtay ku mashquulinaayo oo naarna ku gelinayo ayaa jiro. Maxay tahay? Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allah alay slam markii la weydiiyey: alfamu waalfarj, afka, afkaada iyo adimahaada qaybta sirta ah, labadaa ayaa naarta dadka aad iyo aad u geeya. Leesh?
Waayo, sababtu waxay tahay labadaas shay waa labada ugu khatarsan, lianna carabku mar wuu xantaa, mar been buu sheegi, carabku mar waxun buu maaragtay uu sheegayaa. Marka carabkaani in la ilaaliyo, in la dhowro, in aad iyo aad carabkan loo ilaaliyo baa loo baahan yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi, akhlaaqda wanaagsan qofka muslimkaa, the best Muslim, waa midka akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Xadiis laga wariyay Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaa, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Akmalu lmu'miniina iimaana", mu'miniinta kuwa iimaankooda kaamil ah, iimaankooda u kaamilsan yahay waa kuwe? "Axsanuhum khuluqa", waa midka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Qofka muslimka ah, qofka muslimka ah kan ugu iimaan kaamilsan, iimaankiisu uu fiican yahay waa kee? Waa midka dabeecadda wanaagsan leh. Nabigeena markaas wuxuu leeyahay sal slam: "Wa khiyaarukum khiyaarukum nisaa'ihim", midkiina akhyaarta ah, wa khiyaarukum, midkiina akhyaarta ah, midkiina ugu fiican waa midka haweentiisa u fiican, waa midka xaaskiisa u fiican. Allahu akbar. Sida awgeed raggu badankooda maanta hadday sida u fiicnaan lahaayeen, haweenkooduna ay u fiicnaan lahaayeen, jannatu dunya bay ku jiri lahaayeen. Nacam, jannatu dunya bay ku jiri lahaayeen. Laakiin waxyaabo kale ayaa jiro fara badan oo maaragtay baabkaas ama albaabkaas oo xuquuqu zawjeyna looga hadlo ay dadka badankooda ay fahansaneen. Taasna insha Allahu tacaala mawduuc kale bay noqon doontaa. Xadiiska Tirmidi baa warinayo, waana xadiis saxiixa. The best Muslim, qofka muslimka waxaa la rabaa Ramadaanka dhexdiisa inuu carabkiisa ilaaliyo, inuu carabkiisa ilaaliyo zaa'id weliba aa loo baahan yahay. Xadiiska kale baa soo qaatay, a best Muslim, Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas radi Allahu canhuma wa ardaahuma ayaa warinaya, wuxuu leeyahay: "Almuslimu", qofka muslimka ah oo islaamnimadiisu ay fiican tahay, qof muslima islaamnimadiisu aad iyo aad u fiican tahay waa kee? "Man salima almuslimuuna", waa midka muslimiinta kale ay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa. Muslimiinta dhan aa kaa nabadgelayso. Ha, hadda fiiri, Allahu akbar. I'm sorry to say that, but waxaa arkaysaa TikTok marka Ramadaanka ka hore dadka aaday u fara badan yihiin. Maxaa la dhihi jiray? Ramadaanka hortiisa way kaftamayaan, Ramadaanka hortiisa qaara wuxuu sheegayo, qaar ba isku caynayo. Laakiin Ramadaanka imaaday, bedelka ay khayr ku bedeli lahaayeen, ay buuxin lahaayeen, muxaadarooyin dhegeysan lahaayeen, khayrka ay ka faa'iidaysan lahaayeen, qaarkooda TikTok ay ka baxayaan, TikTok ay iska dhaafayaan, TikTok way xirayaan. Laakiin Ramadaan 3 beri, 4 beri, 5 beri markay ka maqan tahay, waa la soo geli. Maxaa la dhihi? Ramadaanka ha dhamaadee sug, Ramadaanka ha dhamaadee sug. Subxaana Allah, waa dabeecad khalafsan, waa dabeecad xun, lianna Ilaahay wuuna garanayaa, Rabbuna jalla wacalaa, inaan qalad galayno, inaan dad maaragtay masaakiina aan nahay, inaan khalad badan nahay. Ilaahay wuuna yaqaanaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ilaahay albaabkiisa mar walba wuu noo furan yahay tabaaraka wa tacaala. Albaabkiisa Allah mar walba wuu noo furan yahay. Bal dad qaar waxaa jiraan oo markay macaasi sameeyaan, xumaan sameeyaan, dadka ay xantaan, been bay sheegaan, waxunay sameeyaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka damqinayaa, wuu xanuujinayaa, calooshaa laga qabani, pneumonia ayaa lagu ridi, xanuun baa lagu ridi. Waay, Ilaahay muusan jeclin dadkan? Wuu jecel yahay, laakiin Allah wuxuu rabaa inay Ilaahay usoo laabtaan. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. War dadkan soo uma jeedaan sanadkii dhexdiisa laba jeer baan imtixaanaa? Mar malaria baa lagu ridi, mar hergeb ayaa lagu ridi, mar waxaa lagu ridayaa pneumonia, mar cajis. Maxaa waxaa la rabaa? Inaad caafimaadkaada xasuusatid, inaad Ilaahay xasuusatid, Ilaahay u laabatid buu Ilaah jalla wacala u baahan yahay. Sida awgeeda waxaa la rabaa qofka muslimka inuu noqdo a best Muslim all the time. Idan Ibn Cumar wuxuu, yani Cabdullahi ibn Cumar wuxuu leeyahay, rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Almuslimu, best Muslim, man salima almuslimuuna", waa midka muslimiinta kale ay ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, wayadihi, iyo gacantiisa. Ma xanto, been ma sheego, dadka ma caayo, Dadka ma aflagaadeeyo, dadka xumaan ma ka sheego, dadka afkiisa way ka nabadgalaan, number one. Number two, dadka gacantiisay ka nabadgalaan. Dadka ma qaraaco, wax beena inuu dadka ka qoro ma daacadeeyo. Matalan manager ayuu, yani manager ayuu shaqo ka yahay, qof kalaa ka hooseeya oo ka darajo hooseeya, xoogaho ay isku dhaceen, waraaq buu qori, shaquu ka bixini. Maxaa qabtay? Gacantaa qabatay. Ma fiicno, diinta Ilaahayna ma jeclo tabaaraka wa tacaala. Qofka gacantaada wax fara badan ay qaban kartaa. Marka wax diintaada u fiicneen, walaalahaada dhibaayo, inaad ka ilaalisid gacantaada ayaa loo baahan yahay. Walmuhaajiru, muhaajirkuna, muhaajir Asli asalkeeda waxa weeyaan waa guuritaan laga guuro magaalo, magaalo kale loo guuro. Waayo, diinta aad la cararaysaa. Waxaa lagu yidhi meesha Ilaahay ma ku caabudi kartid, ma ku sujuudi kartid, xijaab ma ku xiran kartid, khayr ma ka samayn kartid. Waa inuu qofka ka guuraa magaalo kale, sida Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyo. Maka ayuu ka guuray, Madiina ayuu u guuray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigeena Maka uu ka guuray, magaaladuu jeclaa, magaaladuu ku dhashay buu ka guuray, Madiina ayuu u guuray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Muxuu sameeyey? Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaashanaya. Muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Annaga in diintana soo gaarta darteeda u sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka Maka lagu dhex dhibay, nafta ay gaalada u galeen, Jibriil baa imaaday, Malakul Jibriil asoo laba buur wada ayuu imaaday. Markaas, "Yaa Muxamed, kuwaan ma ku dabaqaa? Labadan buur ma saaraa?" Markaasuu dhe, "Maya, maya, dhaaf. Dhabarkooda kuwa laa ilaaha ila Allaha dhahaayo Ilaahay inuu ka soo saaro baa rajaynaya. Aniga iyo adiga ayaa noqonay." Allahu akbar. Nabigeenna maan arkin, Nabigeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa maqalnay, waan rumaynay. Maantana original Muslim ayaan nahay, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala qaladaadka yaryar, dambiyaasha yaryar oo naga dhaca, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noo cafiyo, inuu tabaaraka wa tacaala uu maaragtay na saamaxo. Idan abest muhaajir markii loo noqdo, muhaajirkaas maahan, marka waa muhaajirka kale weeyaan. Kee waaye muhaajir? Abest muhaajir waxa weeyaan man hajara maa naha Allahu canhu, waa qofka ka guura, waa qofka iska dhaafa wuxuu Allah jala wacala uu ka reebay. Abest muhaajir waa midka iska dhaafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay. Xaaraanta oo dhan buu iska dhaafay, xumaanta dhan buu iska dhaafay, Ilaahay wuxuu jecleen buu iska dhaafay tabaaraka wa tacaala. Xadiiska waa muttafaq. Midda kale, ha noqonin qof mar walbo saqajaannimo, xumaan, qashin, waxaan loo joogin samaynaya ha noqonin. Faaxish waxa weeyaan waa qof xumaanta mar walba sameeya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Anas ibni Malik wuxuu leeyahay, lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama faaxishan. Rasuulka Ilaahay muusan ahayn faaxish, mid xumaan sameeya ma ahayn, mid maaragtay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidan sameeya muusan ahayn. Nacam. Walaa lacaana, mid dadka lacnada, dadka habaara muusan ahayn, dadka muusan habaarin jirin sal salam. Sida maanta waalidiinta qaarkood carruurtooda u habaarayaan, Ilaahay gacanta ha kaa gooyo, Ilaahay lugta ha kaa gooyo, Ilaahay ha ku dulleeyo, Ilaahay saan ha kugu sameeyo, walciyaada billah. Very dangerous. Waalidiinta ducadooda waxay ka mid tahay ducooyinka la aqbalaayo. Cunugaada wuxuu noqon cunuga adduunka ugu xun buu noqon. Maxaa u sababa? Adiga waalidkaa u sababa. Adigaa cunugaada habaartay. Ha, cunugaada wuxuu kaa noqonayaa cunug aan khayr lahayn ayuu noqon. Maxaa u sabab ah? Adigaa u sabab ah. Leesh? Cunugaada waad habaartay, Ilaahay saan ha kaa yeelo, walciyaada billah. Very dangerous. Marka waxaa fiican qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu noqdo qof ah cunugiisa ku yidhaahdo, Ilaahay ha ku barakeeyo, hooyo, khayr Allah kusiiya, waxaan iska dhaaf, hooyo, hooyo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaana yacni cunuga Ilaahay u bari tabaaraka watacaala. Intaad habaari lahayd Ilaahay u bari. Ilaahayna subxaanahu watacaala ducada waalidka mar walba albaabka uu furan yahay. Maanta aniga waxaan la yaabanahay waalidiin fara badan ayaa waxay leeyihiin, caruurtaa naga hallawday, caruurtaa saana, caruurtaa sidaasa.
War adiga waalid ayaa tahay, waalid ayaa tahay, maxaa kuu diiday inaad soo weyse qaadato, aad intaad soo baxdid, qolkaada soo gasho, laba rakacadood ama afar rakacadood aad tukato, aad dhahdo: "Ilaahayow, cunugayga ii hanuuni, Ilaahayow, cunugayga ii badbaadi, Ilaahayow, dhibaato iyo macaasi sida badda ah ayaa Ilaahayow ku dhex jirnaa, Ilaahay cunugayga ka badbaadi"? Warabbilkacba, haddaad qalbiga ka hadlaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada wuu aqbali. Cunugaadana hadduu xataa cunug ka dhacay hadduu yahay, Ilaahay cunug fiican buu ka dhigayaa, dahab buu Ilaahay kaaga dhigi tabaaraka wa tacaala, liannahu muqalliba alquluub. Ilaahay waa midka qalbiyaasha gediya, khayr buu u gediye, shar buu u gediye. Sida awgeeda cunugaada Ilaahay u barya, habaari. Dan muhaajirka ugu fiican nabigeena sallam, Anas wuxuu leeyahay, muusan habaarlow muusan ahayn, mid dad habaara nabigeena muusan ahayn sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Walaa sabaaban, dadkana muusan cayn jirin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadkana muusan cayi jirin, cay muusan aqoonin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulkeena dadkama cayi jirin. Marka caydu waa wax xaaraana, caydu waa wax xun, caydu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jecleen. Marka in dadka la caayo, muslimiinta la caayo, dadka maaragtay wanaagsan la caayo ma fiicno. Sida awgeed dadka caynin bal kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray cinda almactaba, qofka markuu Rasuul sallam uu eedayo wuxuu dhihi jiray: "Maa lahu tariba jabiinu." War maxaa kuu sugnaaday? Fiiri, annaga maanta haddii qalad nagala galo ama aragno qof qalad galaayo, hadal xun baan kula hadlaynaa. Gabar baa qalad gashay ama wiil baa qalad galay, markaasaan leenahay wasaq, dabiicad xun ay leedahay oo waan caynaynaa. Cayda ma fiicno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Ilaahay jidkiisa ugu yeer xikmad. Walaale, Ilaahay ka cabso, waxaa ma fiicno, Ilaahay ma jeclo, islaamnimadana bay u xun tahay, gaalada ayaana fiirsanayso, waxaan Ilaahay ma ogolo, iska dhaaf. Qofka qalbi ayaad usoo maaragtay, qalbi furan ayaad maaragtay wax ugu sheegaysaa, uuna kaa qaadanin. Xataa hadduusan kaa qaadanaynin, maku aflagaadaynayo, wuxuu ku leeyahay: "Thank you very much, waad mahadsan tahay, Ilahay khayraa ku siiyo." Laga yaabo mar un inuu ka fikiri doono arrinkaa, uu ku dhaqmi doono. Alla, walaashayda maalintii maxaa ii sheegtay arrinkaas, qalbigeeda ayuu taaban ama qalbigiis buu taaban. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inaad si fiican wax uga dhaadhicisid, si fiican wax uga sheegtid, maahan inaad maaragtay ku qaylisid: "Waryaa, edab ma lihid, saanaa tahay, saasaa tahay." Diinta Islaamka ogolo. Idan rasuulkeena sala Allahu alay wasalam saxaabada markuu arko ayagoo qaldan, wuxuu dhihi jiray: "War maxaa kuu sugnaaday? Dhabankaada dhulka hala dhigee." Habaar maahan, wuxuu ka wadaa yacni sankaada carrada ha taabato, sankaada carrada ha taabato. Yani wuxuu ka wadaa what is not good, waxaad samaynaysid ma fiicno ayuu ka wadaa. Marka qofka muslimka ah sarbeeb iyo kaftan wax waa la dhihi karaa, laakiin caay aad caynaysid qofka diinta kuma qaadanayo, waxna kaagama ogolaanayo. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam, iska dhaaf xataa caay ama wax kale, Yahuudi intay usoo gashay bay habaartay. Marka Ramadaanka iyo Ramadaanka markaan ka baxnaba, carabkeena aan ilaalino. Nabigeena sallam Yahuudi intay usoo galeen bay waxay ku dhaheen, xadiis uu warinayo, ay warinayso Caaisha radiallahu canha, waxay ku dhaheen: "Assaamu calayka," cudur iyo balaayo korkaada, cudur, jiro iyo ma aragtay balaayo korkaada ha ahaato bay ku dhaheen. Caaisha way fahantay, waxay tiri Caaisha radiallahu canha, waxay leedahay: "Fafahimtuha," waan fahmay. Faqultu, waxaan ku yidhi, waan u jawaabayo: "Wacalaykum assaamu wallacna, wacalaykum assaamu wallacna."
Jannadii aad sheegayseen iyo Ilaahay nacladiisa korkiina ha noqoto baan ku yidhi. Look, aan fahano. Yahuudi waxay hal shay ay sheegeen, astaan bisay sheegeen. Caisha maxay ku dartay? Wallacna ay ku dartay. Nabigeena wuxuu ku yidhi: mahlan yaa Caaisha, Caaisha, joog, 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 joog. Faina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yuxibu rifqa, dhimrin ayuu jecel yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dadka in loo dhimriyo, dadka in loo sugo, dadka in loo yani loo dabciyo. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka in loo dabciyo. Yuxibu rifqa, dhimrin ayuu jecel yahay, fi lamri kulli, wax walbaa samaynaysid. Marka qof ayaa wuxuu ku yidhi bax ayuu ku yidhi, adigana waxaa tiri bax, tag. Maxaa ku dartay? Tag baa ku ama hal shay buu qofku ku caabay, adigana shan ayaa ku haysay.
Codku sheekh wuu gogoyaa, codku inuu gogoyaa.
Sorry.
Maybe mikrofoonka caadigu nagu filan malaynayaa, waayo echo soo noqon noqon buu codku samaynayaa. Bal sida kale caadiga ku eg.
Okay.
Ha, okay weeyaan. Dadka inoo codayn doona in yar markaad waddo hal minute, dadka hoosta kusoo qori doona haddii wax naga qalday waan kuu sheegi doona. Sheekh, iska soco, ku soco, sorry.
Sallam Caaisha wuxuu ku yidhi Ilaahay dhimrin ayuu jecel yahay, dadka loo dhimriyo ayuu Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka Caaisha sug buu ku yidhi. Marka qof hadduu kuayo oo ku dhaho, adiga shan ha ugu bedelin ama cadaalad maahan, cadaalad maahan. Marka qofka muslimka ah hal haddii lagu caayo shan inuu ku bedelo diinta ma ogolo. Soomada maqlin waxay dhaheen cudur korkaada ha noqdo ama jiro korkaada ha noqotay ku dhaheen. Markaasuu Caaisha waa maqlay, u jawaab waan waxaan ku yidhi wacalaykum, waxaad dhahdeen adigana adinkana korkiina ha noqdo waxaa waan
Ibraahimna wuu baxbaxayaa codkaagu, malaha si horaa la qaatay, codkaagu wuu baxbaxayaa, marmar buu codkaagu hawada ka baxaya oon la maqlayn, lama maqlayo.
Haye.
Mikrofoonka ma soo dhawaan kartaa mikrofoonkaaga? Inta ma ku dhawaan karaa?
Si fiican.
Ah, I'm sorry.
Okay, bismillah. May maqlaysaa hadda?
Kaleer hadda weeyaan.
Okay, bismillah. Okay, maasha Allah. Bismillah. Marka xadiiskan wuxuuna fahansiinayaa qofka muslimka ah hadduu qof caayo in caayda shan loogu bedelin. 1 kiilo caaya 5 kiilo ugu bedeshay ma fiicno, diinta Ilaahay ma ogolo tabaaraka wa tacaala. Waxa kale, Ramadaanka dhexdiisa dadka ha dulminin. Ramadaanka dadkiisa, Ramadaan insha Allah la doonaa. Ramadaanka dhexdiisa dad ha dulminin, dulmi ha samaynin. Dulmigaana insha Allahu tacaala xoogaho daqiiqada ayaan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala, in qof la dulminin insha Allahu tacaala. Dulmiguu fara badan yahay. Okay, dulmi inta la gaarin, axibaa'i fillah, maanta annagoo dhan waan baahannahay, kulligeenna inta qolkan ku jirto, inta muslimiina ay baahan yihiin. Qof walba maanta sooma jeclo waxaas uu u baahan yahay Ilaahay inuu siiyo? Haa, waan jecelnahay. Idan waxaa samaysaa Ramadaankan gudihiisa saddex qof ducadooda waa la aqbali. Saddex qof ducadooda waa la aqbali. Nacam, adiga marka maxaa jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo? Adigaa taqaanid. Hana iloobin, Ilaahay weydiiso caafimaad, Ilaahay weydiiso tabaaraka wa tacaala lacag, Ilaahay weydiiso tabaaraka wa tacaala horumar adduun, laakiin ha iloobin Ilaahay jannadiisa inaa weydiisatid, raxmadiisa inaa weydiisatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa fara badan inaa weydiisatid, naarta inuu kaa xureeyo inaad Ilaahay waxyaabo fara badan ha iloobin.
Oo jannada ku xiran. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Halaathun laa turaddu dacwatuhum." Saddex qof ducadooda lama celiyo. Saddex qof ducadooda lama celiyo. Mid ugu horeyso, alimaamu alcaadil, imaam caadila, qof mas'uula. Imaamkii masaajidkan uu noqon karaa, laakiin imaamun caadil waa qof walba oo mas'uula, qof walba oo meel ka mas'uula. Maanta hadduu Ilaahay baryo, ducadiisa waa la aqbalayaa. Waxaa shardiya besa wax ducadiisa hakinayo, ducadiisa xirayo yuusan la imaanin. Xaaraan yuusan cunin, xaaraan yuusan xiranin, xaaraan yuusan maaragtay isticmaalin. Hadduu intaa ka maran yahay ousan qof dulminin, ducadiisa horey u baxaysa, Ilaahayna wuu aqbalaya. Imaamun caadil, imaam caadil ah oo dadka cadaaladda u sameeyo, ducadiisa waa la aqbalaya. Labo, nabigeena wuxuu leeyahay: "Wasaa'imu xiina yuftir." Ninka sooman is your opportunity. Ninka sooman intuu afurayo ama ilaa uu ka afuro, ducadiisa waa la aqbalayaa, ducadiisa waa la aqbalayaa. Riwaayad kale waxay leedahay: "Assaa'imu xataa yuftira." Kan sooman ilaa uu ka afuro, kan sooman ilaa uu ka afuro, ducadiisa waa la aqbalayaa. Maalinta dhan Ilaahay waa bari kartaa: Ilaahow, arrinkaana u baahanahay, Ilaahow, kana u baahanahay, Ilaahow, kana u baahanahay, Ilaahow, ii sakhir. Haddaa aragtid adiga ducada xoogaho inaad ka cabsanaysid in laga aqbalay in kale, ama maxaa la dhihi jiray, cibaadadaada ayaa yar, waxaa samaysaa qof walaalka muslima ood garanaysid inuu qof fiican yahay, waxaad ku tidhaahdaa: "Walaalow, Ilaahay ii bari, walaalow, Ilaahay ii bari." Tawasul baa la yidhaahdaa, waana la ogol yahay. Ducadaadana insha Allahu tacaala waa la aqbali doonaa. Midda saddexaad, qofka la dulmiya ducadiisa waa la aqbali. Qof haddii la dulmiya, ducadiisa waa la aqbalaya. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: qofka la dulmiya ama qofka laga gardareysta, ducadiisa Ilaahay sare buu u qaadi, ilaa canaana asamaa buu Ilaahay gaarsiinayaa, daruuraha korkood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiin. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaas wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Wacizatii, waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynaantaydaan ku dhaartee, la ansurannaka, waana kuu gargaari doonaa, waana kuu gargaari, walow bacda xiinin, hadhowba ha noqotee, hadhowba ha noqotee." Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna haddana sugayaa qofkan wax dulmiyey inuu isxasuusto, inuu soo laabto, inuu toobad keeno, inuu walaalkiisa maaragtay cafis weydiisto buu Ilaahay rabaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin qofkii xadgudubkiisa hadduu bato, Ilaahay mar unbuu qaban. Ilaahay hadduu qofka qabtana, ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Alle tabaaraka wa tacaala way xanuun badan tahay. Qabashada Alle adduunku Ilaahay kugu silcinaya inta aakhira la gaarinba tabaaraka wa tacaala, waana khatar. Waxaan dul istaagaya insha Allahu tacaala inaan la isdulminin insha Allahu tacaala. Dulmiga qeybihiisa ayaan dul istaagaya insha Allahu tacaala. Dulmiga wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid a dulmi uu qofku isdulminayo laftirkiisa, isdulmin adigaa isdulminaysa. Sidee isu dulminaysaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqduu kugu leeyahay baad dayacaysaa. Maxaa ka mid ah mid ugu horeyso, ugu weyn, dulmiga ugu khatarsan uu qofka asaga isku geysanayo waxa weeyaan ashirku billaah, Ilaahay wax lala wadaajiyo. Ilaahay baan baryaynaa, qabuuraha ayaan aadaynaa, haddana aan wax ka doonaynaa. Ilaahay baan baryaynaa, sixroolayaasha ayaan aadaynaa, wax weydiisanaynaa. Ilaahay baan baryaynaa tabaaraka wa tacaala, sheekh meeshaan oo faalalowa ayaan aadaynaa. Waxaan leenahay: "Sheekhu, mustaqbalkayga ii fiiri." Mustaqbal asagaba kiisi ma ogo, kaadu muu kuu sheegi? Asagaba mustaqbalkiisa wuxuu ka og yahay ma lahan. Inuu casarkan dhiman doono, inuu cawadan dhiman doono, inuu berri gaari doono, asagaba ma ogo. Markaas adiga waxaad ku leedahay: "Berri waxa dhici doono, sanad soo socda waxay u dhici doono ii sheeg," baad leedahay. Walciyaada billah, very dangerous, khatar waaye. Marka laba qaawan isma qaado weeye. Asagaba waa tacbaan, waa addoon iska masaakiina.
Addoonu ma aragtay intaa un been kuu sheegayo ama shayaadiinta u shaqaynayso unbuu lacag kaaga aruursan, laakiin waa qof tacbaana. Adigaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhow. Asaga ma dukado, adiga waa dukataa, adiga waa dukataa, adiga istakfir baa samaysaa, adiga Qur'aan baa akhrisaa. Asaga laakiin wuu gaaloobayba. Shardi shayaadiinta wuxuu la gelay inuusan muslim ahayn si ayaga u caawiyaan. Marmar waxaa laga yaabaa aad la yaabtid adiga faalalowga markaa u timaadid ama sixroolayaasha markaa u timaadid, markaas wuxuu ku dhihi: "Xalay waxaa cuntay bariis, shalay waxaad cabtay juice, daraad waxaa samaysay saan." Ma ii sheegi kartaa ninkan siduu ku ogaaday waxa adiga shalay daraad samaynaysay? Ma ii sheegi kartaa? You never know. Laakiin it's very easy. Asaga shayaadiin fara badan ayuu leeyahay, shayaadiin fara badan buu leeyahay. Adiga iyo qof walba oo muslima hal shaydaan buu leeyahay. Xataa nabigeena sala Allahu alay wasalam wuu lahaa, laakiin shaydaanka nabigeena sala Allahu alayh wasalam Ilaahay wuu islaamiyey oo Ilaahay wuu ku caawiyey, muslim buu noqday. Annaga laakiin cid og ma lahan shaydaankayga inuu islaamiyin kala ma ogid. Adiga shaydaan aan leedahay. Qof walbo shayaadiintiisa ayaa waxay qabanayaan shaydaankaadii bay qabanayaan, markaasay wareysanayaan. In a seconds, in minutes baa waxa shalay samaysay dhan shaydaankaada u sheegi, lianna waa laga tambadiyey, waa laga xoog badiyey. Ujeeda, wax walbuu sheegi. Markaas adiga lagugu khayaani baa lagu dhihi marka: "Xalay hebelaa la jirtay, hebel soosaama ku dhihin, adigana soosaama ku oran," baa lagu leeyahay. Markaasaad adigana waxaad leeyahay: "Haa, haa." Waad farxi. Maxaad farxaysaa? Waa lagu khayaanoyaa, khayaano ayaa lagu wadaa. Marka arrimahaas waa khatar. Qofka naftiisa ayuu dulminayaa, qofka naftiisa ayuu dulminayaa. Dulmigii labaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa oo lagu xadgudbo, Ilaahay lagu xadgudbo. Dembiga aad samaynaysid, Ilaahay ugu xadgudbaysid, adigaa isdulminaysid. Xuduuddii Ilaahay maxaa ka mid ah? Xaaraanta inaan la cunin, ribada inaan la qaadanin, maxaa la dhihi jiray, salaada waqtigeeda in lagu dukado, zakada in la bixiyo. Haddaad dhahdid mathalan zake ma bixinaayo, mana soomaayi, salaad besaan dukani, xuduuddii Ilaahay baad xadgudubtay, xuduuddii Ilaahay ayaad gudubtay. Adiga qof muslima oo islaamnimadiisa dhab tahay ma tihid. Marka islaamnimadaada waa inaad ilaashataa. Maxaad ku ilaalinaysaa? Xuduuddii Ilaahay fiiri. Qof baa zinaystay, qof baa zinaystay, meel muslimiinta xad ka gudi karaana wuu joogaa. Marka waxay tiri: "Qofkaa walaalkay waaye, xaddi xuduudda Ilaahay ma ogolo in laga oofiyo." Xuduudda Ilaahay baad gudubtay. Maadaama hadda waqtigan la joogo qofku iska fiican yahay, hadduu macaasi iyo zine iyo waxaa galo, inuu Ilaahay u toobad keeno oo uu qarsado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la mucaamalado loo baahan yahay, lianna meel xuduud loogu gedi karo ma jirto. Hadduu lianna sharcigeenna hadday ahaan lahayd, ninka hadduu zinaysto asoo guursaday waa la dili lahaa, gabadha sidoo kale. Hadduusan guursanin oo doob yahayna 100 ul baa lagu dhufan. Laakiin sharci hadda noo dhisan ama sharci hadda yani samaynaya ma jiro. Dembigii aad samaysayna waad ka qomamuunaysaa, maalin walba waa oynaysaa: "Dembi ayaan sameeyey, zina ayaan galay." Maalin walba dembigu ku xanuujin, laakiin meel xad lagu gadaya ma yani xad lagu gudi karo ma lahan. Maxaad samaynaysaa marka? Qarso. Ha noqonin qof habeenka macasiyo gala ama dembi sameeya, maalintiina dadkao dhan u sheega: "Ali waxaan sameeyey xalay mataqaanaan, saanaan sameeyey, reg reg dhale ayaan ahay." War reg ma tihid, qof Ilaahay macasiyo ka galay ayaa tahay. Bal nabigeenna wuxuu leeyahay: qof walbo idinka idinka mida Ilaahay dembigiisa wuu dhaafayaa, kulligooda wuu dhaafi, ila almujaahiriin mooyaane, kuwa dembigooda la jahra mooyaane, kuwa dembigooda sheega. Habeenkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala buste ayuu ku saaray, Ilaahay habeenkii tabaaraka wa tacaala wuu ku qariyey, adigana intaad soo baxdid sitrigii Ilaahay uu ku saaray baa iska faydaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturid uu ku asturay baad iska faydaysaa. Markaasaa waxaad u sheegaysaa shan qof baa u sheegaysaa. Markaasaa adiga laga yaaba in lagaa cabsadee, qofkii aad dembi ka samaysay ayaa lagu ceebaysanay magaalada. Very dangerous, ma fiicno. Qofka iska ilaaliyo muslimka hadduu dembi gala.
Asaga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u dhaxayso, cid kaleysan ogaanin. Ilaahay mar walba beri albaabkiisuu furan yahaye. Ilaahayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala toobad uu ka aqbalayaa nafta ilaa halkan ay soo istaagta mooyaane, ilaa malakulmowd uu kugu imaanayo, Ilaahay toobada uu ka aqbalaya. Saddexaad waxa weeyaan masaajidada Allah tabaaraka wa tacaala qofka hadduu xiro, Ilaahay masaajidkiis lagu caabudayo hadduu xiro ama dadka uu ka celiyo, waxa weeyaan dulmi weeyaan. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara. Kuwaan dulmiyaashan dhan daliil bay leeyihiin, laakiin inaan waqti dheereeyo ma rabo, inaan waqti idinku dheereeyo ma rabo, laakiin kor un baan ka sheegaya insha Allahu tacaala. Masaajidka Alle tabaaraka wa tacaala dadka in laga celiyo oo ma aragtay la xiro, dadka inay cibaadaystaan laga celiyo ma fiicno. Midka dambiga afraad, markhaatida la qariyo ayaa dulmi ah. Marka adiga is dulminaysid, qof kalena waa dulminaysaa. Qof baa wax sameeyey, qalad buu galay, dembi ayuu galay, markaasaa waxaa la rabay adiga inaad markhaati noqotid. Markaasaa qofka laga galay dembi ayaa laga yaaba inuu saaxiibkaa yahay ama kan galayba. Markaasaa markhaatidii aad qaranaysaa. Waxaa le ani ma arkin, waana joogtay, waana joogtay. Markaasaa leedahay aniga ma arkin, Ilaahay iguma ogo, saan waaye. Waa khatar. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay dembi hadduu galo, dembigaasi waa inuu ma aragtay qof muslima hadduu ka galo, waa inuu dembigaasi uu qirtaa ama meehe markhaati haddii laga rabo, markhaatinimadaasi waa inuu ma aragtay markhaatidaas sidii la rabay waa inuu fuliyaa. Markhaatida fuli, ha markhaatida fuli. Mida shanaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadihiisa oo lagu ciyaaro, Ilaahay aayadihiisa lagu jees jeeso ma fiicno. Ilaahay aayadihiisa oo koonka ah, aayadihiisa Qur'aanka ah oo lagu jees jeeso ayadana ma fiicno. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka munazalka wuxuu noo soo dejiyey inaan ku camalfalno buu Ilaahay tabaaraka wa tacala noo soo dejiyey. Marka kitaabkan Ilaahay inaan ku camalfalno aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadihiisa qaar ka mid ayaan bedeli. Waxaan ku raaligelinayaa walaalahayga, asxaabtayda. Markaasaa su'aal baa lii weydiini oo wax ku saabsan xun, markaasaan sidii laga rabay meehee si kale baan u sheegi. Ilaahay aayadihiisa baan maaragtay ku xadgudbayaa. Halkan sheekh ayaan ahay, sheekh baan iska dhigi, laakiin Ilaahay aayadihiisana haddii lii weydiiyo, lianna waxaa laga yaabaa inay ku durto aayaddii, inay maaragtay adiga ka hadlayso, markaasaan kuu qurxini sida laga rabay mooyaane si kale baan u sheegi, ma fiicno. Marka aayadaha Le tabaaraka wa tacaala sidooda in loo sheega ayaa fiican. Anigaa markaa isdulminaayo, qofkaas laga yaabaa qalad aan geliyey, mar dambe hadduu ogaado Ilaahay inuu musaamaxo u weydiisto, Ilaahu qalad baan galay ma ogeene, kiina uu ii sheegay qalad buu ii geliyay, Ilaahu iga cafi. Laakiin aniga maxaan samayn? Very dangerous, khatar waaye. Midda lixaad, Ilaahay lagu been abuurto tabaaraka wa tacaala. Ilaahay lagu been abuurto waa khatar. Ilaahay in lagu been abuurto maahan, Ilaahay in laga xishoodo ayaa fiican. Sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga been abuuranayaa? Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejinin, nabigiisa sala Allahu alay wasalam uuna barin ayaan dhahaynaa waa diintay ka mid tahay. Waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala, waxay ku imaan doontaa adulmu alficli bay ku imaan doontaa. Kuwaas waa dulmiga uu qofka naftiisa dulminayo. Dulmi waxaa jira marka afka ka imaanaya ayaa jiro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a xanta ayaa ka mid a, isku didirka ayaa ka mid a, cayda ayaa ka mid a, qofka la xaqiro ayaa ka mid a, magacyada xunxun diinta aan jecleen oo laisku yeero ayaa ka mid a, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu jeesjeesa ayaa ka mid a. Maalin dhoweed meel baan imaaday, walaalkii way shafiilaha sharfe, meel baan imaaday, dad badanaa ku jiray. Marka maanan jeclaysanin, waxaan ku yidhi laba kelimadoodan rabaa diinta ka mid a inaan idiin sheego. Markaasaa qoftii waxay ku hadashay YouTube ayaa laga helaa, YouTube ayaa laga helaa. Marka it's very dangerous, waa istihzaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iyo Qur'aankiisa lagu jeesjeesa waaye. Qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun Laa tactadiruu qad kafartum. Hadalkaa wuxuu noqon karaa kalimat alkufri uu noqon karaa, hadal gaalay, yani ku gaalaynayo buu noqon karaa. Very dangerous. Lianna anaga diinta waa naqaanaa, kulligeenna diinta waa naqaanaa, aniga waa naqaanaa, adiga waa taqaanaa, qof walba diinta waa naqaanaa. Laakiin diinteenna waxay ku socotaa wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Isxasuusiya, xasuusin. Haddii la isxasuusiyo, qalbigeenna jilcaayo, diintaan xasuusanaynaa, khayrkii baan xasuusanaynaa, Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Marka diinteenna isxasuusin un mooyaane, qof walba diinta wuu yaqaanaa, qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka rabo wuu yaqaanaa. Laakiin annaga waxaa nagala rabaa inaan diinteenna mar walba isxasuusino. Dulmi waxaa jira marka oo ficliya, qofka uu samaynayo ayaa jira, gacantiisuu ku samaynayo ama qof dirsanayo u sameeya. Maxaa ka mid ah? Qof la dila sabab la'aan ayaa ka mid ah. Adigaa qof dilaysid sabab la'aan, ama meehe dadaa u diri, waxaa dhihi hebel ha lasoo dilo, hebel ha lasoo dilo. Dulmi weeyaan aad gelaysid weeye. Aayado fara badanaa ku soo aroortay qofka muslimka qofkii dila Ilaahay jannadiis tabaaraka wa tacaala ma gelaayo. It's very dangerous. Labo, dulmi maanta gaaladu muslimiinta ay ku wadaan oo muslimiinta diintooda lagu dhibaayo, kuwa diinta qabsadayna la dilaayo oo la dhammaynayo oo la gumaadayo ayaa ka mid ah. Adduunka wax maanta ka dhacayo fiiri, meelo fara badan. And I think it's about 2019 miya ma aqaan 2018, China waxaan ka arkayay dadka sooma in biyaha la cabsiiyo, soonkaa laga furi, khamri baa la siini, biyo ayaa la siini, diinta ayaa lagu dhibi. Dulmi weeyaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, Ilaahay dulmi ma jeclo. Xataa anagoo muslimiina inaan gaalada aan gardaraysano, gaalada aan dulmino, Ilaahay ma jeclo. Ayagana inayna dulmiyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jeclo. Dulmigii saddexaad, axibaa'i fillah, waxaa weeyaan qof muslima dhulkiisa aad ka qaadatid, bolood uu leeyahay, dhul uu leeyahay aad ka xoogtid, ama meehee qayb yar aad ka goosate. Asaga wuxuu leeyahay, war meeshaan soohintayda maaha, boloodkayga ayaa soo gashay, war gadaal u laabo. Adigana markaasaad leedahay haddaa hadashid arki doontaa. Very dangerous. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka qof muslima dhulka qaataa taako, shibri waxaa la dhahaa taako halkan ilaa halkan ka qaataa, maalintii qiyaama Ilaahay toddobada dhul buu la goynayaa, qoortaa lagu xiri. War adiga carro oo hal jawaana aad qaadi laadahaye, toddoba arli maa qaadi kartaa? Toddoba arli intii la gooyo a qofka yutawaqu calaa cunuqi, qoortiisa loogu xiri, walciyaadu billah. Very dangerous. Marka dulmiga ma fiicno, adduunka waa laga tegi. War fiiri, xataa haddaad si walba taajir u noqotid, lacag aad yeelatid, maanta ay ku baxdo, ay is leedahay haddaa raaxaysanaysaa, malakulmowd hadduu imaado, waktigaada uu dhammaado, isug lacagtaan aan ku raaxaysani, ma lagaa yeelaayo. War weli ma guursanine, haddaan guursan rabaa, xoogaho ha lii sugo, ma lagaa yeelaayo. Marka adduunka wax macno leh oo macno maaragtay yacni saaran maahan. Marka qof muslimka waxaa la rabaa inuusan isdulminin, inuu qof muslima kale inuusan dulminin baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah dulmiga maanta ka socdo qoysaska muslimiinta ah. Qoysaska muslimiinta ah maanta way isdulmiyaan. Carruurtii baa la dulmin, waalidiintooda ayaa carruurta dulminayaan. Cunugaas waxaad baraysaa heer jaamacadeed, yacni iskoolka bar ilaa iyo jaamacad, kan kalena ma baraysid waxbo. Wiilkii wax baad baraysaa, gabadhii gurigii baad ku celin, ama carruurtaada baad kala dooranaysaa, hebelaa fiican, hebel ma fiicno. Dulmi weeyaan. War maanta wax damiin la dhahayo ma jiro. Cunug xun adduunka maanta ma jiro. Qof walba, cunug walba hooyadiisii aabbihiisi waxay ku barbaariyaan ayuu noqonayaa.
Cunugaada haddaad ku barbaarisay jeceyl, kalgaceel, wacdi, waano iyo fiicnaan, the best man in this world buu noqonayaa, wuxuuna ku noqon doonaa cunuga.